Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Abbaa Yaasmiiney, ma nagala hadli kartaa autism? Ilmaheena badanaa Soomaalida hadda waxaa lagu soo sheegayaa autism. Alxamdulilah washukrilah. Ninkayga markaas wuxuu dhahaa alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan la hadlayay macalimadeyda, speech therapistna way tahay, ilmaha oo autism ka qabo ee la shaqeysaa. Alxamdulilah, ee waxay bartaa sida loo hadlo. Calaa kulli xaal waa hadlayna, waxaan dhahay maxaa jiraan ere America oo saan uga jirtaa? Marka waxay tiri ilmahaas aanba aniga la shaqeeyaayay tiri Yaasmiinay, saa u og tahay 10,000 oo cunugna waxay tiri hal aa ka qabi jiray tiri autismka, waa wax maskaxda ka socoto. Marka waxay tiri meeshii 10,000 oo ilmo ah ay hal cunug ka qabi jireen, hadda waxay tiri 50kii cunug, 1000 waa lasoo dhaafay, 100na waa lasoo dhaafay, 50kii cunugay tiri waxay qabaanay tiri hal, laba, saddex autism. Marka waxay tiri ani waa la shaqeeyaa, cid waxay tiri aad u dhibaatoonaydisay tiri ilmaha. Markay dhibaatadaas aada u qabtay hooyadiis waxaan dhahay tiri cunugaaga haddaa rabto inuu kuu fiicnaado, wax alla waxaan ku dhaho samey, ma sameynaysaa? Haayay tiri. Cunto waxay tiri oo cereal ah, sokorta ka buuxdo, caanaha xabka aad taqaaniin ku jiro, jalaatada guriga kuu taalo, pizzada ilmaha banaanka laga siinayo, waxaas dhan waxay tiri horta xoogaa maaragta baryo maaragta bal bille isii ee ka jooji, ee waxaa ku bedeshaa cuntooyinkan oo furutooyinka ah, furutooyinka oo haddana biyaha leh, biyo cuntada leh way dhaqaysaa, maasha Allah. Marka cuntooyinkaas aan rabaayay tiri iyo wixii cagaar ah ina guriga cunugan bal bil aa ku suubiso. Sababtaa waxay tiri meeshii 10,000 cunug hal cunug ka qabi jiray, hadduu ka qabay tiri hadda 50kii cunug saddex labo ka qabaan, problem waaye. Marka waxay tiri ma ahan, waxay dhihi jireen dhakhtariinta obel waa hereditary, faamiliyaasha wax ilmaha ay ka keeneen waaye. Marka 50kii cunug haddii hal iyo laba ku qabaan, cid kastamaa cudurkaas qabto? Waa maya. Bal adiga fakar ee dheh, suu ku qabaa? Ani markaan xasuusta Soomaaliya kuma qabi jirin cudurkaas, ilaa haddana ha naga qabto. Marka waa environmentiga, waa dhulka lagu nool yahay, meesha lagu nool yahay, waa cuntada ilmaha la siinayo sokorta badan, waa cuntada chipska ilmaha la siinayo. Calaa kulli xaal cunugii islaameed hal bil ah waxaa la siiyey furuto, furuto, furuto. Cuntadana hadduu kariska rabay tiri waxaa la siinaya tiri khudaar yar biyo yariis ah ama steamda looga dhigayay tiri bil. Iskoolka uu dhiganayay aa soo hadleen, waxay dhaheen war cunugii maxaa ku dhacay, maxaa jiraa la yiri. Cunuga maasha Allah waxaa la yiri wuu isbedelay, waa sheekeynooyaa, he's concentrating, attention uu bixinooyaa yaa la yiri classka. Markii oo homework iyo wax laga sheekeynayo ninka waaba hadlooyaaba, xisaabta iyuuba jawaaboyaaba. Owalna waxaa laga kari waaye naga fariiso fadlan, sit down aa laga kari waaye. Warsee wax u jiraan? Waxaa la ogaaday cuntada cagaarka ahayd iyo organicgada ah, cerealka iyo baktiga marka laga dhaafo, subax walba ilmaha cerealaa loola ordaa. Marka cuntooyinkaas marka laga dhaafe oo maxay ahayd pizzada iyo baastada iyo wixii oo dhan, cunuga wuu isbedelay, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsadoon dhaho haddii cunugaaga jiran yahay, fadlan caafimaadkiisa gacanta ku qaato. Cunto alla cuntada jidka aa ku aragtiin intaa cereal oo raqiisa saddexdii baaka $10 lagaa soo siinaa. Cuntooyinkan oo kale ilmahaaga bar. Shala adaa baray pizzadaas iyo cerealka iyo adaa baray, haddana tan waa bari kartaa, maasha Allah. Calaa kulli xaal aniga meeshaan dadaa iigu imaanaya maanta oo hool aan ka haaya. Marka waxaan isiri inta cuntooyinkan kuu taalo walaalaha la qaybsoo, dadaa ii imaanayo, cid aa ii imaanayso oo ah in cunugooda xabka buuxo oo caanaha la yari yuusan cabin. Saas mi ahaa? Okay ere. Marka galaasa inta ku baraayaa maanta, galaaska aan baraya waxaan inta fruutooyinka iyo waxaan ku yaalaan, juicekaas aa baraysid iyo sida caanaha loo sameeyo. Hadda ka horna waa idin soo tusa caanaha looska leh, maasha Allah. Marka howshaan aan inta ka qabanaa maanta, dadaa ii imaanaya, maasha Allah. Caanaha marka hadda ka horna waa idin tusa.
Oo waxaan ka baraa iisha ka sameeyaa channelkayga haddaa ku cusubtaa ka fiiri caano dhahayo loos almondkaasaan aniga qooyaa habeenkii. Marka caanahaas caanaankan ka sameynaya timir iyo biyo lee waaye. Marka xabna maku kacaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Zaytuun xamarna waa kana, maasha Allah. Marka ilmahaaga haddaa waxaanu cunto meelahaan saa ugu daadis, geedkan oo kaleeto doolshaa loogu talagalay inaa saa saarto. Marka haddaa saarto, u qurqurxiso intaasoo cunto ah cunugaas cunto kasta. Hadda mujeedaa geedkan oo kaleeto markuu soo ripe garaysmaayo waa la cuni karaa, mujeedada soo u diismaayo. Marka cuntada soo badi, adiga u saar, u buuxi. Mooska markuu saas baqbaq u noqon rabo way baranayaan uu sokorta leeyahay. Ceeriin markuu yahay caloosha iyo ilmaha mataqaana ma shiidmaayo. Marka haddaa waxaan dhan a meelaha hadda aan saaray islama hadlayna aniga ilmahaas. Yes, cunto karis way u xiisaayeen. Markay u xiisaan hal mar u sameey, saliidda ka dhaaf. Bariis haddaa u karinaysa ay yaqaanaan, bariis u kari fine, rice cooker soo gado, cambuulo ugu sameey, saliidda ka dhaaf oo baabaraqiista annaga Soomaalideena aan gadano, ilmaha ha dilinina. Marka okay, aniga juicekaan samaysana inta ay dadkan igu imaanin. Abaayasin markay dad u imaanayaan waa inay istoosiso. Istoosisana waxaan ka wadaa markaa kookii cunto ceeriinka tahay waa inaad dharkaaga gashan tahay, waa inaad isnadiif tahay, waa gurigaaga inuu nadiif yahay. Haddii meel kaleet wax ku baraayana qalabkayga aan wato. Marka inta ciddaas iigu imaanaysa intaan baraayo ilmahaygana waa ogtaana wayna fiifiirinayaan markay dad ila joogaan. Marka waxaan rabaa inaan iyakana wax u sameeyo haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Juicekaan sameynaa oo ka sameynaya orange, vitamin C ga kor usoo qaadaya, iisheg difaaclayaasha. Iyo waxaa ii yeela kan oo feerada ah iyo tufaax. Horta kow Shariifaan u suubinayaa orange iyo apple aa laydhahaa ii suubi. Shariifa dadka macaanka jecel waaye. Marka kan cagaarkan iyada ugu dirayaa because low glycemic waaye, sokortaa ka yar kan. Marka iyada u suubinaa kan. Ilaan walaashiin waxay jeceshahay wax kastoo macaana, moogtahay iyada. Marka hadda markaan dadkaan aan toosinaya alaabahana waxaan dhahay suba Yaasmiinay kooxdiyaa ku sugaysa oo autism ka hadlaysa. Marka ilmaheena haddaa caafimaadkooda gacanta aan ku qaadano, maasha Allah, maasha Allah. Sooda intaa ilmaha la siin lahay soodada ha laga dhaafo. Ilmo waxaa arkaysaa kooka iyo wax gacmaha ku wataan. Maasha Allah, iska dhaafa ilmaha. Cabitaan kastay rabaan hooyada ha u suubiso. Smells good. Just let him. Here you go, Shifas.
Thank you, Mama.
Yep, orange and apple. Say Bismillah. Okay, Fatun here.
Bismillah.
Good. You can go, Sharif. Thank you, yours.
Delicious.
Good. Here we go, Akana. Masha Allah, Masha Allah. Kookaha fiicanaa la yidhi, warkaas waa kusoo celcelinaa, moogtahay. Kookaha waxaa la yidhi fiican sida wax loo cabiro kasaa. Markaas idinku soo celcelinaa, waa aragteen. I said, Fatun, every good chef knows how to measure. Woot, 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 woot.
Don't spill it.
Don't spill it. Okay, ku daadinaa leedahay. Aniga dadka inta ii imaanin waa inaan nafsadeyda aan waqti qaato, aan ka taxadaro. This is for me. Okay, Yaasmiin Xasan maxay samaysanay? Oranges, sanjabiil, sanjabiish energy ay leedahay. Walaashin Yaasmiin feero inay nafsadeeda ka taxadarto.
Allah. Howshaas way dhammaatay. Kana baa Yasmiina iskale. This is Yasmiin Xasans. Ilmahaaga markay dadku imaanayaan weligaana waxbaa la iska sii diyaariya, haddii kaleeto ree Cali Baaba ilfuuryaal waa isha kugu soo fiirinayaan. Yes, Shariif, Shariif, albaab soo garaaco suga. Maasha Allah. Okay, just set it there, Sharif. Kookii waa ka jajabtaa kooxa waxyariisa extra ka noqda. Thank you, Ay Sharif, walaashay. You want another one? Okay. Marka annaga Soomaalideena waa inaan ku dadaalno ilmaheena, annaga nimankeena, annaga nafsadeena oo ka taxadarno. Dadka intay hadda ii imaanin antayda ka taxadara aan cabaa markaas ka bacdeen attention dadna waa siin karaa, energyna waa siin kartaa, insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Subscribe haddaan ugu cusubta, haddaa family ka tirsan tahana thumbs up sii. Asalaamu calaykum.